Wadadan dayactirka lagu sameynayo oo gasha suuqa Bakaaraha, islamarkaana soo gaarta wadada Dabka, ayaa waxaa ka socotay howl ballaaran oo markaasi dib u dayactir lagu sameynayo. Gaadiid isugu jira kuwa dejinaya carakaawo, kuwa markaasi masaxayay wadada iyo sidoo kale kuwa cagaf cagaf oo iyaguna carakaawo halkaasi ku daadinayay ayaa lagu arkayay wadadaasi. Wadadan oo ah mid aada u ballaaran ayaa isbeddel weyn waxa ay ku keenaysaa isku socodka gaadiidka isticmaala degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, Maxamed Abuukar Cali Jacfar, ayaa warbaahinta qaranka uga warramay hawshaasi socota iyo sidoo kale qaabkii ay ku bilaabeen iyo qorshaha ay doonayaan in ay markaasi wadooyinka ugu furaan degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho.
Waa howlihii hore loogu wadi jiray. Wadadana waxay ahayd wadooyinkii hore looga shaqeeyey, wadooyin ka dhinay oo aan dhamaystiraynay, maadaama dadka deegaanka ay kusoo wada bartaan oo guryihii dhan hadda ay wada dhismayaan, in maarata waddo kasta in wadooyinka kuwa ugu daraayaan ka bilowno shaqada. Hadda kuwii markaas roonay, laakiin hadda laftirkooda u baahan shaqo oo aan la filanaha dhamaystira. Xilliga aan jaanis u helnaba waxaan dhamaystirnaa wadadii markaas aan isdhahnaa leeyahay wadadan waa isticmaalkeeda waa loo baahan yahay. Bulshadu aad ay ugu faraxsan tahay inay helaan waddo nadiif ah oo geedana ku oolin, godadna lahayn, oo siman oo laga shaqeeyay inay ku socdaan. Adigu waa dareemi kartaa. Tan kale, qoftu markaas markasta meesha u socoto waxaa laga yaabaa inay si fudud xitaa ay ku tegi karto guriga ay rabto, xaafadda meesha ay ka rabto, inaysan ku xayrmin waddo. Mararka qaar waxaa dhacda laamiyada in maaragtay la xidho oo maaragtay amni xaggooda loo xidho ama ay howlo ka jiraan. Mararkaasoo kale waddooyinkani ka faa'iidaystaan dadku ay maraan.
Maamulka degmada Howlwadaag ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu waday qorshayaal ballaaran oo dib u ballaarin loogu sameynayo wadooyinka, kuwaas oo ay xireen dhismayaal sharci darro ah, waxaana isbeddel dhanka wadooyinka ah ay ka jiraan degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Yaxya Cali Faarax, SNTV, Muqdisho.